Reerka Isaaqa la yidhaha diinteennu duulaan ku yahay. Iska ilooba abtirsigiinna iyo nasabkiinna iyo qof la dilay. Muslimnimadeennay duulaan ku yihiin. Waxay rabaan gobolkeenna inay ictiraaf ku helaan. Gobolkeennii bay ku soo duuleen, way soo weerareen. Maxaa Siyaad Barriya Mareexaan hadday weerarayaan Gede iyo waxay yaallaan Balanballe iyo haddii Alla ku ray Garbahaarey, miyay u tagaan? Soo kuwa naagaha u guurinaya naagahooda qabay. War innagay duulaan inagu yihin. Maxamed Siyaad Barrena may rabin, ismana yaqaaniin, isku deegaanna maaha. Xamarna hooyadood ma tegi karayn. Xamar Habargidir iyo Abgaal baa ka dagaalamay. Isaaq miyuu tegi karaya? Muuse Bixi baa kabaha lagaga saaro seedigii oo hadda nool oo fanaankan aynu fanaankii heesi jiray Habargidir Cayr baa usoo yaa ka sasabay oo jabhad ka soo shiday 1993. Masaakiin bay ahayn, waa dawarsanayeen intay 1993 Xamar yimaadeen. Soomaali lama hadli karaan, muusig bay soo qaadanayaan, gitaar, kaban, way heesayaan. Waxay Soomaali uga taag laadahay ee ammaan kala ee gobolkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay bay weerar ku yihiin waa innaga wey. Haddaynaan naasaha ka goynin fanaaniinta fanaaniintu dhashay oo inaan laynin oo inaan dhulkeenna ka saarinna, wallaahi gun baynu noqonaynaa. Soomaali kama dhex hadli karaan. Maqaaxi Soomaali joogto wallaahi inaanay weer ka oran karin. Waa la dhirbaaxaya, Hawiyaha dhirbaaxaya, Jareer baa dhirbaaxaya, waa soo baxsanaya. Reer waqooyi baanu nahay, waa ka go'aynaa Soomaali. Marka innaga waxa inooga sheekay, war Soomaali lama sheekaystaan. Waxa qashaabiir baa loo yaqaanaa, fanaaniin baa loo yaqaanaa. Wax allaala waxay Soomaalida ka dhex noqon karayaanu ma jirto. Innagay rabaan marka inay regionkeennii isu miidaamiyaan oo ay weerar ku soo qaadeen markay SNM ahaayeen, haddana dowladnimo ay noo sheegtaan oo system xun oo qashin ah oo ay yabyabteen. Hadda Oromaday tarxiilayaan, Soomaalidaan arag. Abiya casuumi waayey kan meesha jooga Ciro laydhaah. Casuumad baa Abiye laga raadinaya. Waxaa la daba jabinayaa oo la daba socdaa heshiiskii badda. Marka marnaba inagu kama aynaan gar darnayn. Marna dhulkeennay soo weerareen iyagoo jabhada oo Etoobiya ka soo qaatay hub. Maantana innagayna daba socdaan oo ictiraaf inagu raadinayaan oo dhulka Soomaalida kalena way ka baqayaan oo waa kuwan ay ka go'ayaan. Ma Soomaali bay iska dhicin karaan? Ma Soomaali bay la hadlaan? Maqaaxi Soomaali joogto ma imankaan, waa caytamayaan, waa la dilaya. Naasaha inta laga gooya baa musician musician dhalay baa ta instrumental nootun baa lagu ley, gitaar soo qaado, waxba kama dhex noqon kara. Waxa innagay marka innagayna bajaqsadeen oo waxay noo arkaan dad waalwaalan oo waxba kala ogeyn.